Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada, war fiidowgan ammaanooda ku yahay. War heedha, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan dhallinyarada ah ee maalmahan u dambe. Niyow, wiilkaa gabar baa fiidow u tagtay oo soo duubtay. Waxay tidhi wiil dir ah oo qubaysa weeye, laakiin wiilkaasu waa wiil dir ah oo Biyomaal ah. Ilaahayna ha u booga dhago wiilkaa xanuunsanaya ee Maxamed. Waxaana idiin sheegayaa, wiilkaa niyow haddii uu dad helo oo garab helo, diray meeshan haysoo fool xumaanina. Wiilkaas hadduu garab helo, cid ka caawisa helo looyar, cid ka caawisa helo cusbitaal bareefada, inuu Ilaahay caafimaadkiisa siina siiyo aynu u ducayno. Wiilkaa aa aragtaan waxaa ku dhacday 2 sano buu hadda kooma ku jiraa. Hooyadii Soomaaliyay joogtaa hadda. Hooyadii baasaboor Soomaaliya baa loo sameeyey inay timaado waddanka Jarmalka. Ciddii saxiixan wax ka ogeyd ama arrintan la socotayna waa hooyadii. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkana dadka isqalaya ama Maxamed oo kale, buraa madaxa ka soo baxday, buradii baa laga qalayey. Qalliinkii koowaad waa ku barasoofay, caadi buu ahaa. Kii labaad buu saa noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa, qalliinka inada ku fududaan haddana cid idinla socon, idin ogeyn, saxiixa gelaysaan, waxaad isku qalaysaan. Ujeedku wuxuu yahay in ay cusbitaalladan haddeer Maxamed marka waxay yidhaahdeen cudurka kansarka ku dhacay ama qaybta madaxa kaga dhacay, Maxamedna hana laga saaro, xaaladiisana waa serious. Marka serious Ilaahay ma odhan, laakiin gaalkii daweynayey ee Ilaahay ugu talagalay inuu saa ku noqdo baa yidhi ha layga saaro Maxamed. Maxamed marka waxaa jira in oxygen laga jartay, in ay gaaladan yidhaahdeen hana laga saaro, laakiin waxaan aaminsanahay hadduu ninkaasu garab helo inuu heli karo looyar, inuu heli karo dhakhtarkii qalliinkan labaad ee la geliyey. Waa lagu barbartay, waana loogu talagalay in aan uga kicinba xaaladda. Marka hadday ku caddaato cusbitaalka laftigiisa, dowladda Jarmalka xaq iyo xaquuq bay hooyadii iyo waalidkii ka helayaan. Aabbihiisna ma noolo, hooyadiisaa nool, Soomaaliyana joogtaa. Marka waxaan idin leeyahay, Maxamed garab buu u baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya. Waana idin salaamayaa. Fideoga qaadoo sii sheergareeya.